Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Kaysar Cabdilaahi Maxamed, oo warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa jawaab ka bixiyey warar ay qoreen qaar ka mid a warbaahinta maxalliga ah ee ka soo baxa magaalada Hargeysa. Wargeyska Waaheen ayaa wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka qoray waxyaabo ku saabsan wasaaradda qorshayaasha sanadlaha ah ee u yaala. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlayna waxauu yidhi:
Waxa uu runtii ku sheegay wargeysku khaladaad badan oo runtii uu daabacay oo aan runtii waxba ka jirin. Waxa uu sheegay in qorshuhu qaranka uu yahay 4 sano oo uu dhammaaday kii hore, kii kalena aan la diyaarin. Waxaa kale oo uu sheegay inaanay mashaariicdii dalka aanay waxba mashaariic ka fulin. Waxaa kaloo tilmaamay in qorshihii labaadna uu u dhammaaday oo xilligiisa uu dhammaaday. Waxaan marka hore doonay inaan saxno in weli uu socdo qorshihii shanta sannadood ahaa oo uu dhammaanayo bisha December muxuu ahaay inagu soo aadan. Saad la socotaan, qaranka Somaliland waxaa u degsan aragti fog oo ku qotonta ilaa 2030-ka, dhinaca caafimaadka, horumarka, waxbarashada, dhinac walba. Qorshaha inoo degsan eenu ku gaadhayno eenu ku hiigsanayno yoolkeennaas waxaa loo qaybiyaa shantii sannaba mar ayaa la dejiyaa. Waxaa imika dhammaanaya sanadkan dhammaadkiisa bisha December qorshihii koowaad. Saad la socotaan, shantan sano waxay ahayd shantii ugu horreysay ee la dejiyey. Mar walbana markuu wuxu ay bilow yihiin waxyaabo ayaa ka soo baxa. Marka waxaanu samaynay dib u qiimayn ayaanu hay'ad madax bannaan ku siinay inay ku samayso shantii sannadood ee tegey wixii ka qabsoomay, wixii ka qabyo ah, wixii casharaan aanu ka baran karno, si shanteenna sannadood ee soo socda ee ka bilaabanaya sanadka 2017-ka ilaa 21-ka uu u noqdo qorshe sax ah. Waxaa Ilaahay mahadii ah in qorshahan labaad ee shanta sannadood ah uu muddooyinkan bilahan u dambeeyeyba wasaaradda uu ka socday diyaarintiisu, iyada oo habeen iyo maalinba lagu foogan yahay sidii loo dejin lahaa qorshaha shanta sannadood ee soo socda ee sanadka inagu soo aadan ka bilaaban doona ilaa 21-ka. Qorshahaasi waxa uu ku qotomaa oo uu kaga duwan yahay qorshihii hore waxa weeye waxaanu bilownay oo la sameeyey baaritaano badan ayaa la sameeyey. Waxaan doonaynaa inuu daatooyin macquul ah oo rasmi ah ku salaysnaado, isla markaana ay ka muuqdaan baahiyaha kala duwan ee gobolladu. Iyada oo kii hore weli aanu dhammaanin, haddana waxaan doonaynaa ka soo socda insha Allahu muxuu ahaa isaga laftiisa aan soo bandhigi doono. Qorshahayagu yahay inaan December soo bandhigno si markaa January muxuu ahaa lagu dhaqaaqo. Waxaan doonaynaa inuu noqdo mid ka ballaaran oo muxuu ahaayey ka macluumaad badan muxuu ahaa kuwii hore. Dhinaca mashaariicda ee wargeysku sheegay inaanay muxuu ahaa mashaariic ka socon dalka, meel walba mashaariicdii sidii loogu talagalay way ka socdaan dalka. Sanduuqa horumarinta Somaliland waxa uu gacanta ku hayaa 9 mashruuc oo aad iyo aad u waaweyn oo kala duwan, intubana way socdaan, oo ay ka mid yihiin biyo ballaarinta, wadooyinka, kalluumaysiga, tayeynta tacliinta gobollada bariga, kor u qaadida adeegyada caafimaadka ee gobollada dalka, xanaanada xoolaha, ilaalinta deegaanka. Maaha uun markii koowaad ama markii labaad ama markii saddexaad ee wargeyska Waaheen oo macluumaad khaldan uu ka qoro wasaaradda qorsheynta qaranka. Waxaanu rajaynaynaa runtii hay'adaha ku shaqada leh iyo wasaaradda warfaafintu in ay dee tallaabooyinkii ku habboonaa ay ka qaadi doonaan.